Dhimashadu xawli bay u kordhaysaa, cudurkuna si ba'an ayuu u faafayaa. Farajku waa dhow yahay, maqla fariinta ciidamada xoogga.
Waa cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo bilaabay ololaha bulshada lagu wacyigelinaya cudurka COVID-19, waxaana ay ka bilaabeen qaar ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada ayaa bulshada ku wacyigelinayay iyagoo soo qaatay gaadiid ay ku xiran yihiin codbaahiyaal, loogana digayo khatarta cudurka COVID-19.
Waxaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan nahay dhaqaatiirta.
Doctoresa Faaduma Cabdisamed Maxamed waxay ka mid tahay dhakhaatiirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay bulshada la wadaagtay qaar ka mid a talooyinka xilligan looga baahan yahay inay qaataan bulshada.
Bismillaah, waxaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan nahay dhaqaatiirtii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa u soo baxnay inaan idinka wacyigelinno xanuunkan khatarta ah oo adduunka oo dhan saameeyey, gaar ahaan waddankeena hadda si zaa'id ugu sii fidaaya, inaan bulshada Soomaaliyeed ka wacyigelinno, gaar ahaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa idinka rajaynaynaa inaad qaadataan tallaabooyinka iyo wacyigelinada ay idin siinayaan bahaha caafimaadka, gaar ahaan bahda caafimaadka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay khatarta cudurka way sii ziyaadaysaa, aan wada dadaalno saan uga wada hortagi lahayn dhammaan. Isku duubniyaa loo baahan yahay iyo qof walba inuu ka taxadaro tallaabooyinka iyo wacyigelinada ay siinayaan golaha caafimaadkana inaad qaadataana rajaynaya, insha Allah.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hayaay, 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 waa wareey.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.